Marka ugu horeysa waxaan jecelahay, Ismaaciil, inaan ku soo dhaweeyo jaamacaddii Camuud, siyaaradan aad noogu timid adigoo ah, maxaan ku dhahay, ka wakiila Dahabshiil, xafiiskii maanta gobolkana matilaya. Aad iyo aad ba horta farxad bay noo tahay inaad nagu soo siyaarato. Mar labaadka horta adiga khaas ahaan maarata runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa oo anoo ku hadlaya magacii maarata Jaamacadda Camuud
Buuggan ku qoray buugga eegale.
xidhiirka wanaagsan. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Dahabshiil madaxdeeda, madax iyo mijaba isku wada dar maarata inaan runtii u mahadnaqno uguna mahadnaqno. Waxa weeye horta marka ugu horeysa doorka weyn ay ka ciyaarayso waxtarka maarata ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay meel kastaba ha joogaan, waxtarka weyn ee ka geyso, kaalmada ay ka geysato, hadday tahay abaaro iyo hadday tahay maarata dhismaba, yani horumarka qaybta ay Dahabshiil ka ciyaarto runtii aad iyo aad baan guud ahaan horta ugu mahadnaqaynaa. Ta saddexaad waxaan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil kaalmada annaga ay noo geysatay ilaa iyo intii jaamacadda la dhisay. Intaa Dahabshiil nagamay gacan lahayn marba maarata waxay noqotaba runtii rool weyn bay kasoo ciyaartay dhismaha jaamacadda. Marka taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ma sheegi kara imika, ma odhan kara tahay waxa iyo waxaasay qabatay. Wax lasoo tiro waa ilaa inta 11 iyo 12 sannadood bay jaamacaddu dhisan tahay, marna nagamay gacan lahayn maarata Dahabshiil. Runtii taana aad iyo aad baan maarata ugu mahadnaqaynaa. Tii ugu dambaysay oo aba runtii maarata ta afraad aan ku dare, khaas ahaan roolka ay ka ciyaarto tacliinta sare, kaalmada ay ka geysato oo jaamacadaha guud ahaanba runtii waa taana iyana mahadnaq baan
Ya
naga gaadhsiinaysaa.
buugga sheeg, buuggan ku qoray
Tii ugu dambaysay oo ah, maxaan ku idhahdaaye,
way ku qoran waana diyaar.
ayaantii bisha koodeedii baan umalaynayaa, May bay ahayd baan umalaynaya, maalintii wafdiga Dahabshiil noogu yimid, aad adigoo adiga ku yimaadeen, aad annagana noo keentay, ay noogu bishaareeyeen in library inay noo dhisto Dahabshiil. Waa bisha koodeedii ba ahayd baan malaynaya, koodeedii noo runtii ay noogu bishaareeyeen. Runtii waa kaalmadii ugu dambaysay runta iminka librarygana runtii aad iyo aad baan ugu baahnayn, waanan ka guddoonay runtii, waataan idiga guddoonay moogta. Munaasabaddana waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto. Dad badan baa aniga ii yimid oo yidhi maarata Jaamacadda Camuud baa laga reebay. Waa taad mala toddoba jaamacadood baan malaynayaa, lixda gobolba yaad ugu talagasheen jaamacada waaweyne maarata xagga publica u badan. Dad badan baa anigaba yimid, adigana kulley way ku yimaadeen Ismaaciil, in waxa laga yaaba ku yidhaha Jaamacaddii Camuud baa laga reebay. Ma ogeen iyagu dadku maarata maalintaad noo timaadeen bisha koodeedii ba ahayd. Dadku waxay ku war heleena markan la sii daayo warka, warkana way ku jirta. Anu si aan maqlay dadka de meelay ka dhaaftay anu garan maayo, Camuud ay ka dhaaftay inaanay ku jirin waa la yaabaa dadka waar waa ku jira waa xagee ardayda malaa dad baa waxa laga yaabaa inay dhexda war ka sameeyeen. Ya websaytadii baa imika ugu daran oo warka iyadoo la hubsan unbaa la iska gelinaya maogta. Marka aniga laftaydu maarata dad badan baa qancinaya, war waa ku jirta, annagaa idiga waroone, waananu isarano wafti annagaabay halkaa noogu yimaadeen oo runtii bisha koodeedii ba ahaydba maarata intaa warkaba la sheegan ba ahayd. Marka taa dadka waxaan fursadda kaga faa'iidaysanayaa wixii qalad fahmay in Camuud laga tegay ama gobolkaba laga tegay maarata inay ka bogsadaan oo waxa weeye runtii waanan ka guddoonnay, waanan iskugu imanaynaa dhagax dhigii, waan iskugu imanaynaa iyo maarata designkii iyo meeshii laga dhisi lahayna waanu iskugu imanaynaa. Marka taa dadku waa inay ka bogsado wixii qalad fahmay runtii u qaatay in laga tegay. Dahabshiil kamana tegi karto runtii, horena ugama tegin maarata, ama gobolka ha noqoto ama ha noqoto jaamacadda Camuudba ha noqotee, marnaba maarata kulleyba priority ay ahayd maarata. Marka aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil. Dadkana intaasaan leeyahay wixii qalad fahmay maarata inay taa ku qaataan. Waa.
Annaga oo runtii maxaan ku waxa weeye maxaan ku ka mahadnaqayna runtii sida isagoo mahadnaqa maxaan ku sharikadda ugu soo jeediyey inay Jaamacadda Camuud xidhiidh wanaagsan oo soo jireen ah runtii uu ka dhexeeyo Jaamacadda Camuud iyo maxaan ku waxa weeye shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan Dahabshiil Group. Runtii waxaa jirta maxaan ku waxa weeye Oo maanta shir saxaafadeedkaygan maxaan ku rahay siduu profesorku hadalkiisa uu ku daray nagu kalifay inaanu maxaan ku raxa weeye ay dadka qaarkood oo arkeen in aan maxaan ku raxa weye sharikadda Dahabshiil haba yaraatee wax horumar ah iyo wax maxaan ku dadaala aanay u yeelanin Jaamacadda Camuud, oo runtii maxaan ku raxa weye dhagax dhigii maxaan ku raxa weye jaamacadaha maxaan ku raxa weye Somaliland laga fuliyey ee ay ka fulishay sharikadda Dahabshiil Group in laga reebay Jaamacadda Camuud. Runtii arrintaasi ma jirto, siduu maxaan ku raxa weye Professor Axmed Cabdullaahi Boqorrebe uu idinka maxaan ku raxa weye shaafiyey. Waxaanu maxaan ku mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay kama tegi karno maxaan ku raxa weye Jaamacadda Camuud. Runtii waa hooyada jaamacadaha. Anigoo ku hadlaya runtii magaca shirkadda Dahabshiil, dee maxaan ku raxa weeye horumarka gobolka dhan walba, dhinaca caafimaadka, waxbarashada sare maxaan ku raxa weeye iyo waxbarashada kale maxaan ku caadiga ahba iyo wixii infrastructure oo dhan, runtii Dahabshiil maxaan ku raxa weeye waxay maxaan ku raxa way ka qayb qaadataa. Waanan maxaan ku raxa weeye runtii Soomaalida waxay tira nin isfaansho arri isnuugtay, dee maxaan ku raxa meel kasta oo fagaara ah dee waa ka muuqataa. Ujeeddada maxaan ku raxa iyo boolisiga runtii sharikaduna waxa weeye ma aha oo keliya inay maxaan ku raxa hanti iyadoo ay iska urursato oo ay maxaan ku raxa weeye lacag maxaan ku iyado jeebabka ay ka buuxsato, balse ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye inay macaamiisheeda ku soo celiso faa'iidadii ay heshay. Taas ayaa keentay maantana maxaan ku raxa weeye inaanu maxaan ku raxa weye offer u samayno maxaan ku raxa weeye jaamacadaha maxaan ku raxa Somaliland, gaar ahaan maxaan ku raxa Jaamacadda Camuud oo runtii maxaan ku raxa weeye arrinta munaasabadda maanta maxaan ku raxa aanu fadhina ah. Waxaanu markaa maxaan ku leenahay waxaa jirtay maalin dhow dhalinyaro maxaan ku raxa weeye ku hadlaysay magaca dhalinyarada oo maxaan ku raxa gobolka oo runtii aada uga cabanayso lahayd sharikadda Dahabshiil, oo websaytyada qaarkoodna ay qoreen oo lahayd maxaan ku raxa sharikadda Dahabshiil way ka reebtay liiskii jaamacadaha ee maxaan ku raxa weye lagu dhagax dhigayey maxaan ku raxa Dahabshiil Group ay ku dhagax dhigayeen. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa inay ahayd maxaan ku Jaamacadda Camuud jaamacaddii ugu horreysay ee aanu offerka u samaynay, balse arrin maxaan ku xagga farsamada ayaa noo suurtagelin weyday inaanu maxaan ku raxa weeye dhagax dhigiina maxaan ku raxa samayno. Mas-uuliyiinta oo runtii maxaan ku raxa weeye mashquul badan maxaan ku raxa hawlihii kale waday ayaa noo suurtagelin weyday inaanu maxaan ku dhagax dhigno, iyo jaamacadda lafteeda oo maxaan ku raxa weye iyaguna processkii iyo nidaamkii dee runtii soo dhigaysay. Marka waxaan idin leenahay ma jirto haba yaraatee wax Dahabshiil ay kaga tagtay horumarka gobolka, hadday noqon lahayd dhinaca tacliinta, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, dhan walba heegan ayaanu u nahay. Wax allaaliya wixii maxaan ku raxay dhinacayaga nagaga beegan horumarinta gobolka horena waanu u qabanay, iminkana diyaar baanu u nahay. Marka siduu maxaan ku raxay Axmed Cabdullaahi Boqore uga shaafiyeyba, annaguna waxaanu leenahay walaalayaal maxaan ku raxa weeye sharikaddu waa tiini, wixii faa'iide ah ee maxaan ku raxay sharikaddu ay hesho iyaduna way idinku soo celinaysaa. Annaguna waxaan idin leenahay maxaan ku raxa weeye hanaga hunguri xumaanina. Dhallinyaraduna dee maxaan ku raxa weye websaytyada iyana aad u akhriyana wayba ku jirtay Jaamacadda Camuud oo runtii magaceedu uu ku jiray. Hadday aad u akhriyi lahaayeen way garan lahaayeen oo way u soo bixi lahayd. Marka waxaanu leenahay wax allaali wax laga tegay haba yaraatee ma jirto. Jaamacadduna maxaan ku raxa weeye kelmaddaas oo Axmed Cabdullaahi Boqore, Professor Axmed Cabdullaahi Boqore uu sheegay waa ku mahadsan yihiin. Maxaan ku raxa weeye runtii hadalkana waxba maxaan runtii sii tiigsan mayno, laakiin muhiimadda ugu wanaagsan waxa weeye inaanu diyaar u nahay wixii faa'iida iyo wixii dadaala ee gobolka laga qabanayaba sharikadda Dahabshiil inay xagga hore kaga jirto. Wax badan oo runtii aanu xagga hore ka gallayna waa jirta, infrastructure-ka sida jidka maxaan ku raxa ay dhisayso iminka matalan Asarda oo kale, wax badan oo maxaan runtii muuqdo fiican bay maxaan ku raxa weye sharikadda Dahabshiil ka qabatay, iyo meelo kale oo badanba oo aanan runtii iminka odhanaynin waa heblaayo heblaayo, oo dee wixii la bixiyey wanaag lagu bixiyey waxba ka daba tag male. Laakiin waxaan leenahay ha ogaadaan dhallinyaro iyo waayeelba macaamiisha sharikadda Dahabshiil inay maxaan ku raxa sharikaddu diyaar u tahay inay wax kasta oo wanaag oo sharafa ay maxaan ku raxaa kaalinta hore ay ka galayso. Dee maxaan ku waxaan idin leenahay soo dhowaada, qaladna iyo inaan kala fahmin, sharikadduna waa tiini, waxba laydinkama laha, wixii faa'iida soo gashay idin waxbaad ku leedihiin. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan maxaan ku uga mahad celinaa Professor Axmed Cabdullaahi Boqorre iyo maxaan ku shirkan jaraa'idu maanta maxaan ku raxay ku qabtay Jaamacadda Camuud. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.